Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, aad dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan aado isbitaal, isbitaalkaas oo ah Isbitaal Fiqi Allah. Waxaa soo dhigay page-ka Munasar ayaa wuxuu soo geliyey qof xaamilo ah inay u baahan tahay dhiig AB+. Waana dhiiggayga, waana dhiiggaan haysto. Weligay dhiig ma shubin. Inta maalina arkayseen wuxuu ahaay dhiig dad kaleeto, laakiin maanta waxaa rabaa marka ugu horreyso waaye aan qof bini aadan dhiiggeeda ku sadaqaysanayo. Waana wax fiican markay dhalaysa haween. Waa og tahay haweenka waa iska dhibaa maraayaan, way xanuunsanayaan dhiig la'aan. Marka waxaa rabaa maanta dhiigaas inaan soo shubo. Asxaabta, khayrka waa wax fiican, waxa ugu fiican la sadaqaystana waa dhiiga. Markaa runta nii sheego, saaxiib yaal, dadka yaqaan waaba yaqaanin. Kolley intaan aan dhaamahay aan wax u sheegaa. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan rabnaa marka dhiiggaas inaan soo shubo, insha Allah. Isbitaalkaan aadaynaa, qaraabadaan u tegaynaa. Meel walbaa joogtiin, saaxiib yaal, waxaan leenahay iyadana Ilaaha u fududeeyo. Waa dareemi karaa haween markay fuulinayso, dumarka aad ay rafaad u maraan. Ilmaha la dhalaayo beebeema lagu dhalaayo. Annagaa noo jeediin beebeemana lagu dhalan, annagaa ujeediin, idinkaa ijeediinbo iyo dhammaantiina intaba nool hadda waaweyn waxaa lagu dhalay rafaadaa lagu dhalay, saasana lagu dhalay. Marka waxaan leeyahay meel walbaa joogtiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa markiina u tago walaalkayga. Isma naqaano, balse Soomaalinimo iyo dhiignimo waanu wax ugu fiican in dhiigga qof bini aadan la siiyo. Marka waxaan rabaa bajaajaan ka qabsanaynaa, waxaan aadaynaa cidda. Waxaan rabnaa dhiiggaas ciddina usoo shubno, isbitaalka aan tagno. Wallaahi sida aan noqonay an naftirkee ma ogi, laakiin waa cabsooyaa. Laakiin waxaa ka daran iyada rafaadka ay marayso, waxaa umiga ba'ayo. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, nala socda. Asxaabta, waxaan sugaynaa bajaaj. Ilaa hadda baawur bajaaj baawurna dhiinay bajaajna maba arkoona waaye. Midii soo martaba waa la saaran yahay, midii soo martaba waa la saaran yahay. Cidlo waa majeedo. Asxaabaa sugoonaa, haddii soo baxo waa koraynaa. Alxamdulilah. Waxaan leenahay saaxiib, meel walba aad joogtiin halis caabiyo, walaalaha hala caabiyo. Keliya maan lacag le in laisku caabiyo, af haddaa waa laisku caabiyaa, oo duco haddaa waa laisku caabiyaa, oo garab qof la siina haddaa waa laisku caabiyaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan ku guuleysto dhiiggaas aan walaasheena siinayno. Iyadan Ilaaha u fududeeyo, iyadii ilmaheed Ilaaha kala keeno. Waxaa waaye dadka mar haddii oo meesha laba naf waaye, Abuukar, laba naf moo laba naf waaye, nafteeda iyo nafta cunuga saasay isku yihiin, halisay isku jiraan. Marka waxaa la dhahaa Ilaaha kala keeno, Ilaahay ha kala qabto. Marka bajaajkaan koreynaa.
Asxaabi, hadda waxaa imaanay isbitaalka, imaanay ujeedada isbitaal Aw Cusmaan Faqi aan joognaa. Hadda waxaan sugaynaa wiilkaan sugaynaa. Isbitaalka qaybta gudahaan galaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa hadda inaan gudaha galno sababtoo ah kursigaa soo socdo. Marka waxaan rajeynayaa inaana la socotin. Asxaabta, waa ma imaanay isbitaalkaa joogna. Isbitaalka waa kanaa. Isbitaalka waa meeshaan. Qofka hadda sugoonaa insha Allah. Asxaabi, meesha ujeediin. Asxaabi, horta dhiigga waxaa la dhahay waxaa loo baahan yahay 500. Horta annaga waa soo dadaalnay, page-kan kala soo xiriirnay, laakiin waxaa u maleynayaa 500taas in hadda loo baahan yahay. Wiilaa baxay koley, annaga kheyr leh u soo baxnay moo. Haddii macnaha ay xaaladda xun tahay, koley waxaa qaban kartiin qabtaa is leeyahnay, balse 5taas boqolaa loo baahan yahay. Haddana dhiig waa shubi karaa, laakiin wax ma taraa, sababtoo ah hadhow qof kalaa laga gadaa, bangigaa la geliyaa, hadhow lacagaa laga bixinaa. Anigana uma soo bixin dhiiggayga in lacag laga bixiyo oo qof kale maskiin laga gato. Waxaa usoo baxay waqti xaadirkaas qofka dhiban in dhiiggayga la siiyo. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama ay saas tahay, koley isbitaalkii aan ku jiraynaa. Isbitaalka waa kanaa, saan waa isbitaalka mujeediino. Isbitaal Awfaqi la isbitaalkan Cusmaan Awfaqiyaa iskale. Waa ku qorantahay maxaa Cusmaan Faqi miyaa? Isbitaalka waa kana, asxaabta, meeshaan aa ujeediin waaye, doogdoogaan aa ujeediin. Marka waxaan leenahay koley walaashiin Ilaaha caafiyo. Annagana waxa usoo baxna waxay ahayd in la wadaagno walaalihiin Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Dhowr mar saan oo kaleetaa dhacday inaan dhiig shubo isku dayay, laakiin ay suurtageli wayse. Maantana sidoo kaleeto kuley ma sheegi kari, laakiin weli go'aan ma gaari kari. Hadda waxaa loo baahan yahay 500. Haddii ay wax ka soo baxaanne waa arki doonnaa, haddii ay wax ka soo bixinna de waa nin sheegaa. Waxaan leeyahay wax ma ka soo bixinoo, sheekada waxay noqotay Ilaahay yaa fududeeyey, sheeko fududaatee noqotay. Marka anigana hadda dhiig ma shubi kara, haddaa shubana qof maskiina laga gadaa. Marka dan ma igu jirto in qof maskiin dhiiggeyga laga gada. Laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa haddii wax loo baahdo waqti xaadirkan, emergency haddii soo dhacdo, inaad diyaar u ahay, wax walba diyaar u ahay, qof walba walaale ah. Dhiiggeyga waa AB+, la socda. Haddii marxalad xun aa ku jirtid, waa ii soo baahan kartaa, andhe waa isoo wici kartaa, waa ila soo xiriiri kartaa. Qofka i yaqaan waaba i yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, walaalo Soomaaliyeed aad tihiin, koley waa arkaynaa, wax yaraan u kaadinaynaa. Asxaabey, horta waxaan aad uga xunnahay walaashiina Soomaaliyeed. Waxaa gaaray, ma sheegi kara haddii ay tahay marka ugu horreysay wax dhalayso, laakiin waxay dhashay cunug meyd ah. Waxaan leeyahay saqiirkii aakhir Allah ugu dhigo. In aakhir wax kaaga horeysana wax ka fiican ma lahan. Koley dhiiggana hadda waa la shugayaa. Marka hadda arrintana soo gaartana koley waa dareemi kartiin, haa, cunug meeday dhashay. Marka waxaan leenahay bedel kheyr qab Ilaaha siiyo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu bedel kheyr qab inuu siiyo. Ilaahay waxa ku shaqo leh, shalay Ilaaha ku siiyey, maantana Ilaaha kaa ceshta, berina Ilaaha ku siinaa. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaan rajeynaynaa walaashiina Soomaaliyeed iyadana inuu bedel kheyr qab Ilaahay siiyo. Koley annaga waa soo dadaalnay, dadaalkana dadaalaan ku darnay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in mar kaleeto haddii noola baahdana aan soo laaban doonno. Koley horaa dhiig loogu soo shubay, dhiiggayaa yaraaday, dhiiggayaa ku kacay. Waxaa la sameeyey haddana in dhiig kale loo baahday. Mar kale haddii loo baahdana waan soo laabanaynaa. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, wax ugu fiican hadda la sadaqaysto ugu khayrka badan dhiig waaye. Dhiig bini aadin haddii qof aa siisid, dhiigaas aakhiro sadaqa ka dhigito waaya, sadaqo u niyeystid maanaa lacag ma dhiig haddii sadaqo u niyeystid, sadaqadaas Ilaahay ku ansixinaa. Laakiin haddii adiga wax kugula laaban tahay, dhibaato waaye. Marka waxaan leenahay walaasheena koley saasaa ku dhacday, annagana maanta soo baxna, idinkana la wadaagnay. Koley waxaan rajeynaynaa haddii wax loo soo baahdo, insha Allah waxaan rabnaa haddii wax loo soo baahdo waa joognaa, diyaaraa nahay, waa la qaybsanaynaa iyagana. Koley waa dareemi kartiin qof markuu wax dhalo la dhaho cunugaaga uu kaa dhinta ama uu kaa saqiiray, hooyadan niyadjabka ay dareemi karto waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogto saaxiibyaal, Waa mahadsantiin, sidaasay nabadgelyo.